Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show. Qisada aan maanta inii wado waa qisaan qalbigiinna gelayn. Safar ilaa safar, waayitaan, baaritaanno, dilal, waxyaalahaasoo dhan ayay isugu jirtaan ee waa inaad qisadan ka faa'iidaysataan. Qof kastoo aad u safra ayay qisadani faa'iido u tahay. Ka hor intaana bilaabin qisadan layaabka leh, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2017-kii, boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Waxaa jiray nin ku noolaa. Ninkaasi wuxuu haystay jinsiyadda Yeman. Waxaa la odhanayay Abu Xuseen. Sideetamaadkii ayuu Yeman ka yimi. Waa uu shaqaysan jiray, silsilad tukaama ah oo dharka u gaar ah ayuu samaystay, ganacsiyo ayuu sheer ku ahaa. Abu Xuseen lacagtiisu daadkii oo kale ayay noqotay. Ninku waa uu guursaday, qoys ayuu yeeshay, ciyaal ayuu yeeshay. Wakhtigu siduu u socday, Abu Xuseen cimrigiisu wuxuu gaaray 60 sano. Maalin maalimaha ka mid ah, Abu Xuseen mid saaxiibadii ka mid ah ayuu la soo jeeday, Abu Khaalid la yidhaahdo. Wuxuu arkay Abu Xuseen oo wejigiisa yaro welwel ka muuqdo. Waxa uu yidhi: Abu Xuseen oo maxaa kugu dhacay? Welwela kan ku haysta waa maxay? Si gaara ayaad meel u fadhidaa, waad fakaraysaa. Waxa uu yidhi: Abu Khaalidow, qisadayda cid garanaysa ma jirto. Waayahaye, bal ii sheeg waxa ku haysta. Ma dhibaato dhanka ganacsiga ku haysata? Lacag ma ku siiyaa? See wax u jiraan? Maxaa kaa caawiya? May, buu yidhi, ilaah baan ku dhaartee, dhanka ganacsiga iyo dhaqaaluhu si fiican bay igu kala socdaan, laakiin aniga xaalad kale ayaa haysata, mana garanaya si aan uga gudbo. Waayahaye, xaaladda ku haysato ma dhanka qoyskaaga iyo ciyaalkaaga? Arrinkaasna ma kula farageliya, ma kula xaliya? May saaxiib, sidaad u malaysay ma ahan ee qiso kale ayaa jirta. Ee waayahay, qisadaas waa maxay? Iiga warran bal qisada sidaasoo dhan aad uga murugoonaysid. Waxa uu yidhi: qisadeedu waa qiso cajiib ah, qariib ah, markii aad maqashid waad yaabi doontaa. Waxa uu yidhi: xaaskayga aan hadda qabo ee ciyaalka ii dhashay, ayadu da ahaan aniga way iga weyn tahay. Ayadaiyo aniguna qaraabo ayaa nahay oo ilmo adeer baa nahay. Adeerkay ayaa dhalay, aabbahay la dhashay. Maalintii aan guursanayay, aabbahay iyo adeerkay ayaa guurakan igu kalifaye, aniga ma guursan lahayn, waayo ayadu 3 sano ayay iga weyneed. Aabbahii baa igu yidhi: wiil yahow, gabadhaa adeerkaa uu dhalay da'dii guurka ayay gaartay, waa in aad guursataa. Haddii aad guursatay ducaan kugu ogahay, haddii aadan guursanna habaar baan kugu ogahay. Waa garanaysaa Abukhaalid wakhtiyadii hore sida aan waalidka u ixtiraami jirnay. Aniga hadalka aabbahay meelaan u dhaafa ma jirin, Allah u naxariiste. Waan ka aqbalay warkaas. Aniga iyo gabadhaasna sidaas ayaan isku guursannay. Adeerkay hadda waa uu nool yahay. Waayahaye Abu Xuseenow, maxaa dhibaa oo jira? Dee hadda waad i dareemi kartaa Abukhaalidow, aniga cimrigaygu waa 60 sano jir, xaaskaygana 60-kii kor bay usii dhaaftay. Dee waayahay, ma dhib baa jira haddii xaaskaagu 60 kor u dhaaftay? Wakhtiga ugu habboonaa waa soo wada qaadateen. Waxa uu yidhi: may, arrin kale ayaa jira. Aniga run ahaantii maadaama ganacsigan ku guda jiro, hadba magaalo tegayo, hadba meel tegayo, waxaan arkaa gabdho yaryar oo qurux badan oo jilaayaal ah. Gabdhaha markaan arko waan kala badbataa. Qaarkood si aan ula kulmo lacag fara badan baa bixiya. Gabdhaha markaan arkana dee dhallinyaranimaa soo xasuusaa, dhallinyaranimo, gabar yar inaanan soo guursano iga da'yar baa niyaddeeda kusoo dhacda. Ee waayahaye Abu Xuseenow, maxaa dhibow jira? Wakhtiga dhallinyaranimada waad ka soo gudubtay, ciyaalkaaga wakhtigaa maraya, ee dhibka jira aniga ilaa hadda kuma fahmin meesha wax u waday. Xuseenow, si fiican wax igu faahfaahay. Waxa uu yidhi: musiibada hadda i haysata aan ka baqayaba waxa weeye in aan tu labaad guursado ayaan rabaa. Haddana guurkan waxaan rabaa guur sirri ah inaan ka dhigo, waayo haddii gabadha aan ilma adeer ka nahay arrinkaa ogaato, dee aniga baxar baan gelaya, waan ceeboobaya, adeerkay, reerkaygii dhammaan baan ku ceeboobaya, ciyaalkayga ku dhex ceeboobaya. Arrinka anigoo ka cararaya baan rabaa guurkaas sirri inaan ka dhigo, inkastoo guurka sirriga ah uu dhibkiisa leeyahay. Waayahaye, gabadha aad sida sirrigaad ku guursan laheed ma haysataa? Abu Khaalidow, waad og tahay qof lacag haysta waxyaalo badan way u fudud yihiin.
Anigana yaraantayda waxaan ku bilaabay shaqo. Markii aan yaraa, ana gabadhan markaan guursanayay xataa waa shaqaynayay, malabka iyo waxyaalahaas ayaan ka ganacsanayay. Anigoo 22 sano jira baa malabka Yeman ka soo qaadayay, Sacuudigaan keenayay, xuduuddaan soo marayay. Rafaad fara badan kadib waad aragtaa guul baan gaaray. Hadda shaqaalaha ii shaqeeya tiraday ka badan yihiin, lacagtaan haysto cadadka ayay ka badan tahay. Haddana saasay tahay, aniga waxaan rabaa dhallinyaronimada inaan ku noqdo, gabar yar ayaan rabaa in aan guursado. Abu Khaalid baa yidhi, idhegaysanayaho, ximrigan aad joogtid iyo in aad guur siri aad ku guursatid horta waa khalad. Haddana saasay tahay saaxiibow, naftaada ayaa ku amraysa adiga oo ka baqaya xaaskaaga weyn oo ina adeerta ah. Marka aniga waxaan ku leeyahay, haddii ay sidaas tahay waxba ha isdhibin. Haddii aad haysatid gabar aad guursatid, naftaadu waxay jeceshahay samee, waxaana ku kadaydan tahay ilaan cidna kuuma diidin inaad xaas labaad guursatid, Ilaah baa kuu fasaxay. Marka xaas labaad guurso ayaan anigu ku dhihi lahaa, xaaskaagana waxba ha ka baqin. May may may, arrinaka ma rabo ayadu inay igu ogaato. Waayahay niyahow, qorshaan ku haya. Adigu Yeman baa ka soo jeedaa soo maahan? Haa. Dee Yeman intaad tagtid waxaa ku dhahdaa xaaskaaga, arrimo ganacsi ayaan Yeman u aadayaa, ilaan Yeman ganacsiyaad ku leedahay soo maahan? Haa. Waayahay, markaad tagtid gabar yaroo qurux badan raadso, kadibna magaalada Sanca deji, halkaasba gabadhaa ku qab. Wuxuu yidhi, gabar yar baadigoobkeedaba maba rababa. Hee, sidee wax u wadaa Abu Xuseenow? Aniga gabar ayaaba jirta aan Facebooka ka bartay, gabadhaasi sawiradeeda ayaan arkay, siday u qurux badan tahay dad aragtid waxaad is odhanaysaa gabar ka qurux badan dunidanba ma saarna. Ee waayahay Abu Xuseenow, bal itus. Khaalid ayuu tusiyey. Khaalid baa yidhi, maasha Allah, waa gabar qurux badan. Hadday saas tahay gabadhu ay kuu diyaarsan tahay, maadba doonatid saaxiibow gabadhan. Laakiin odaygeeda ayaa ka dhintay, waa gabar carmali ah. Sida darteed ayada markaan guur usoo bandhigtay way iga aqbashay, ehelkayga iga soo doono ayay tiri. Faadi ayaa la dhahaa, aabbaheedna Abufaadi baa la dhahaa. Oo mawduucuu ku habaysan yahay, nin mar hore isdiyaariye ayaa tahay. Haddaba saaxiibow, arrinkan waa arrin qurux badan. Hadda meesha ka cagacagee, isaga tag Yeman aad, xaaskaaga arrimo ganacsi u socdaa ku dheh, kadibna halkaa tag, gabadhaa ku guurso, halkaa la deg. Asbuucii 3 cishoo kastaba Yeman aad, xaaskaaga cusub u tag. Tan weyna markay ku weydiiso, arrimo ganacsiga ku maqnaya ku dheh. Ragga miyaadan garanay qorshayaasha dumarka markay guursanaya u degaan? Niyahow, ilaa intan aad ka soo gaaraysa maxaa ka qabanaysa? Aniga waad i aragtaa, Abu Khaalid ahaan afar xaas baan qabaa, adigana xaaskii labaad baa la daala dhacaysa. Niyahow, guurku waa nicmad ee guurka ha ka baqin. Intay goorgoor tahay ku dheeray ku dheeray. Saaxiib, haddaba taladaasaa siinaysaa? Haa, taladaa ayaan ku siinayaa. Waayahay buu yidhi Abu Xuseen. Abu Xuseen waa uu soo tegey. 4 cisho kadib xaaskiisa ayuu wuxuu ku yidhi, aniga Yeman ayaan rabaa inaan aado. Ee waayahay, Yeman ma aadi jirine, maxaad ka doonaysaa? May, arrimo ganacsi baa jira, arrimaha ganacsigan ka soo habeynayaayo, waad ogtahay dukaamaiyo waxyaalahaasa ku leeyahay. War Abu Xuseenow, adiga nin weyn baa tahay, safar Yeman ah kuma fiicna, wiilashaadii baa jooga, ayaga u dir. May may may, anigaa raba. Adigu ani maxay igu diidan tahay? Soo anugu ganacsigan ma lihi? Soo anugu khibrad uma lihi? Sida u kala socdaan soo anugu garan maayo? Haa haa, waayahay, aniga maxaa igu diidaysaa? Abu Xuseenow, aniga kuma diidin, ee adiga maadaama qof weynaade aad noqotay, ciyaalkaagiina dad waaweyn ay yihiin, waxaan isir xaajigu intuu isdhibi lahaa ciyaalkiisa hawsha u soo qabteen, dhib male, anaa soo qabsanaya. Abu Xuseen marka Abu Xuseen waxa uu bilaabay inuu isdiyaariyo 2 asbuuc gudahood, kadibna Yeman ayuu u safray. Markii hore diyaarad ayuu Yeman u raaci jiray, marakan laakiin safar dhulka ayuu ku safray. Mid ka mid ah shaqaalayaashiisa ayuu ka haystay. Abu Xuseen siduu u socday, ugu dambayn magaalada Sanca ee caasimadda ah ayuu gaaray. Abu Xuseen marka waxaa jira tuulo ay ehelkiisa degan yihiin. Tuuladaa isagu ma gaarin. Tuuladaas Sanca waxay u jirtaa 100 kilomitir. Isagu magaalada Sanca hotel ku yaala, hoteelka wuxuu iska eegay cid isaga ka garanaysa in ay degan tahay in kale. Hoteelka ayuu iska egeegay, laakiin qof ka garanaya hoteelka maba joogaba. Hoteelku waa hoteelada dhexdhexaadka ah, hoteelada waaweynka xataa ma degin. Wuxuu ka baqay qaar qaraabadiisa inay meelaha ku arkaan. Si darteed hoteelka qaybta labaad, qolka 240 ayuu degay. Halka ayuu joogay, waa uu faraxsanaa. Almuhiim, maalinkii labaad markii la gaaray ayuu taleefankiisa qaatay. Waxa uu wacay Abufaatin. Wuxuu yidhi, Abufaatin oo Allah ku nooleeye, hoteelka ayaan joogaa, halkaa igu imo.
Abu Faatin baa yidhi, waaya. Abu Faatin wuu soo tegey, hoteelka ayuu ugu yimi Abu Xuseen maalintii labaad. Markuu hoteelka yimi, Abu Xuseen baa meel u diyaariyey, si fiican ayuu hoteelka ugu casumay. Waxa uu ku yidhi, Abu Faatin oo i dhegayso, aniga xaaraan ma rabo ee guur ayaan rabaa, guurkaasna waxaan rabaa inuu ahaado mid sirri ah. Abu Faatin baa yidhi, laakiin nin waxaan kaala yaabay, guurka maxaad sirri uga dhigtay? Guurka wuxuu ku qurux badan yahay in la shaaciyo. Waxau yidhi, anigaba taa waa ogsoonahay, laakiin xaaskayga weyn waa gabar ina adeertay ah. Haddii aan arrinkan shaaciyana, nin weyn maadaama ahay, sharaftayda ayaa hoos u dhacaysa. Aniga iyo xilligan da'dan anoo jira, aniga xaaskayga inaan isqabqabsanno waa laga fiican yahay. Adeerkayna oo gabadhaa dhalay xaaskayga weyn ana weli wuu nool yahay. Adeerkay markii uu dhinto kadib aniga guurakan waa shaacinaya, laakiin intuu nool yahay aniga ceeb bay igu noqonaysaa. Oo adeerkay gabadhiisii anigoo ishaysana, isagoo cimrigaa jira inuuna arko ma rabo, iyo anigoo cimrigan jira. Waa runtaa buu yidhi Abu Xuseenoo, nin qiimo badan ayaa tahay. Beri gurigayga imow, qada ayaan kugu samaynayaa, halkaasna adigaiyo gabadhayda ayaa isku arki doonaa. Haye, gurigaagu xaggee ku yaallaa? Gurigayga dhismaha qadiimiga ayuu ku yaallaa. Haa, ma meeshii suuqa milixda ahaan jirtay? Haa, halkaas ayuu ku yaallaa, weliba dhanka meelaha dharka lagu iibiyo ayuu u dhow yahay. Waayahay, insha Allah aniga halkaa imaan doona Awfatino. Awfatin wuu ka soo tegey oo gurigiis ayuu iska yimi. Maalintii labaad markii la gaaray, waxa uu bilaabay Abu Xuseen inuu isdiyaariyo. Waxa uu u yeeray yarkii shaqaalihiisa ahaa. Wuxuu yidhi, i dhegayso, waxaan rabaa qoyska markaan u tegayo wax ka yaabiya inaan u geeyo. Waayahay mudane, maxaa u geynaa? Waxa uu yidhi, waxayna geenaysaa suuqa khudaarta, suuqa tufaaxa, muuska, waxyaalaha lagu iibiyo nagey. Khudaar baan horta soo jumlaysanaynaa. Haye, way isa soo raaceen, suuqa khudaarta ayay yimaadeen. Khudaar fara badan buu soo iibiyey. Suuqa dahabka ina gey, dahab fara badan buu soo iibiyey. Suuqa xoolaha ina gey, wan baa laga soo qabtay. Gaarigii Abu Xuseen oo raran baa soo tegey. Waxa uu yimi gurigii Abufaatin, albaabkii baa la gargaraacay. Kadib mid ka mid ah Abufaatin carruurtiisa ayaa albaabka furay. Abu Xuseen wuxuu ku amray shaqaalihiisa in alaabtan oo dhan la dejiyo, guriga meesha kaydka la geeyo, dahabka iyo waxyaalahana isaga lagu soo wareejiyo. Alaabtii oo dhan baa la dejiyey. Abufaatin baa wuxuu maqlay waxyaalo la dejinayo. Wuu soo kacay, wuu eegay, wuxuu aba arkayba gaari dhan oo camiran oo khudaarta waxyaalaha saaran oo kale noocnooca ah. Wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, Abu Xuseenow, maxaad saan oo dhan isugu soo dhibtay? Maxaa alaabtan oo dhan kugu soo raray? Weliba gabadhii ma aadan guursane. May buu yidhi, maadaama xididayno, qofkan xididka noqonayno, waa inaan hadiyad iyo waxyaalaha aan usoo qaadaa. Hadda adiga hadiyad aan kugu talagalaa jira. Hadiyad saacad qaali ah oo dahab iyo waxyaalaha ka samaysan ayuu siiyey. Sidoo kale gabadha dahaba kan baa ugu talagalay, dahaba kan waa inaad siisaa. Ninkii Abufaatin ahaa wuu kala badbatay, waxaan oo kale weligiis looma keenin. Soo dhowow mudane, guriga soo gal. Qolka fadhiga ayuu soo fariisiiyey. Kadib halkaas ayuu qade ugu diyaariyey. Labadoodii waa la wada fadhiistay, waa la wada qadaynayey. Abu Xuseen buu ku yidhi, Abu Xuseenow, markaan qadayno kadib gabadha ayaad arkaysaa, wixii ka dambeeyana gabadha waad qaadan doontaa. Abufaatin marka wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo dhow, biyo keena, sharaab keena. Arrinkaasna qorshe ay gabadhiisa isla ogaayeen bay ahayd. Oo dee markuu qayliyo, waa soo gal Faadime, wax soo qaado, soo gal gudaha wey. Faatim biyihii waxyaalaha ay soo qaaday gudaha ayay soo gashay. Gudaha markay sida usoo gashay, Abu Xuseenna ishiisa ay ku dhacday, waa uu yaabay. Gabadhan sida u qurux badan tahay, xoral caynti ayaad moodaaba. Abu Xuseen wuu kala badbatay, wejigeeda dayax iftiimaya ayaad u malaysaa. Wadnihii ayaa istaagi gaaray. Yaa weeye gabadhani buu yidhi. Gabadhi xataa sawirka uu ku arkay way ka qurux badnaatayba, nooc kaleba ula ekaatay. Abu Faadin baa yidhi, gabadhani waa gabadha xaaskaaga noqon doonta, ma iga hubtaa buu yidhi Abu Faadimo. Haa, waan kaa hubaa. Wixii beri ama saa dambe ka dambeeya adiga gabadhan waa midoobaysaan. Gabadha akhlaaq baa ka muuqata, wejigeeda qajilaad baa ka muuqata. Abu Xuseen Faadin intuu eegay buu wuxuu yidhi, i dhegayso, aniga insaan wanaagsan baan ahay, wixii maalima ka dambeeya adduunkayga ayaa noqon. Aniga waxaa maqlay odaygaaga hore inuu dhintay, laakiin bishaarayso, nin wax walba kuu quuraya ayaad heshay. Aniga intaa kuu joogo waxba ka welweli maysid, wax walbaad u baahan tahay hoostaada la keenaya. Aniga gaclisadeeda Ayaad maalimo kadib noqon doontaa, labadeennana jacaylaan caadi ahayn bayna dhex oolaan doonaa. Gabadhi waxay bilowday in ay qosasho. Waxa uu yidhi, hadiyaddaadi waa kuu diyaar. Shaqaalihiisi buu u yeeray, hadiyadda ha la siiyo gabadha. Mise kartoon dhan uu dahab ku xiran yahay ayaa gabadhii gacanta laga saaray. Gabadhii weyba kala badbadatayba. Abuu Faatim indhuhu taagtaagaya, wuxuu la yaabanaa ninkani khayraadka faraha badan uu bixinayo. Abuu Faatim gabadhiisuu eegay. Faatim gudaha gal buu ku yidhi. Faatim gudaha ayay gashay. Abuu Faatim baa wuxuu yidhi, Abuu Xuseen oo idhegayso, gabadhayda aniga oo ila soo hadashay, arrimaha meherka anigii gabadhayda waan ka wada hadalnay. Gabadhaydu meherkeedu waa 2 milyan oo riyaal, waa lacag aad u tiro badan. Abuu Xuseen jacaylkii quruxda uu gabadhaa ku arkay ayaa ka waalayay. 2 milyan ayadoo ay badan tahay oo iska daayay afar gabdhood uu ku guursan karo, intuu meher iska daaya inuu ka dhigay guurkooda xataa ku bixin karo, haddana saasay tahay gabadhaa quruxdeeda u muuqatay. 2 milyan waxba lama ahaynba. Wuxuu yidhi, diyaar, waan bixinayaa, adigu uun gabadha ii diyaari. Abuu Faatim baa qoslay. Waayahay, waayahay, igu halle, beri ama beri dambe adigii gabadhaas waad isguursan doontaan. Haye buu yidhi. Abuu Faatim lacag ayuu sii siiyey. Abuu Faatim isagoo faraxsan ayuu Abuu Xuseen soo dhoweeyey. Gaarigiisa ayuu soo raacay Abuu Xuseen, hoteelkiisa ayuu ku soo laabtay isagoo farxad la duulaya. 2 cisho oo keliya ayaa guurkiisa uga dhiman. 2 cisho kadib ayaa lagu heshiiyey in guurka laga dhigo. Hoteelkii markuu yimi, shaqaalihii hoteelka ayuu yidhi, idhegaysta, biyo fara badan soo qaata, sharaab soo qaata, waxaasoo dhan lacagtooda anigaa qaba. Aniga 2 cisho kadib waa guurkayga, ii tahniyadeeya. Shaqaalihii oo dhan way u tahniyadeeyeen, hambaliyo Abuu Xuseen, Ilaahay ha ku barakeeyo. Abuu Xuseen mid ka mid ah dadka dukaanada bannaanka kuleh hoteelka ku agdhow ayuu u tegay. Wuxuu ku yidhi, adiga magacaa? Qaalib baa laydhahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, Qaalibow, lix xaboo biyo ah iyo lix xaboo sharaab ah waa inaad ii keentaa, shaqaalayaasha mid ka mid ah aad igu soo dhiibtaa. Haye buu yidhi, dalabkaagu mudane wakhti dhow ayuu kuu imaanaya, waxba halwelwelin. Almuhiim, Xuseen qolkiisa ayuu iska galay, waa uu iska jiifsaday. Maalintii koowaad ayaa ka soo wareegatay, haddana maalintii labaad baa ka soo wareegatay, maalintii saddexaad baa ka soo wareegatay. Abuu Xuseen meeh, xagee aaday? Abuu Faatim Abuu Xuseen ayuu sugayay maalinta koowaad ama maalinta labaad ee xigta maalintaa uu la kulmay inuu u yimaado, laakiin maalintii labaadna uma imaan oo arooska la qaban lahaa. Maalinta saddexaad ayuu isir wuu imaanaya, ninku waa ganacsade, howlihiisu ku mashquulsan yahay. Maalinta saddexaadna muunan imaan. Wuu yaabay Abuu Faati, ninkani muu kugu ciyaaray ama wuxuu rabay inuu dheeldheel kula galo, sidaasna gabadhaada guurkeeda uga noqdo? Haddana wuxuu is yidhi, taasi macquul maahan, ninkan qaabkiisa iyo siduu u dhaqmayo nin akhayaar ah oo mas'uula ayuu u muuqday. Weliba ninku nin taajira ayuu ahaa, nin ciyaar ciyaar iyo dheeldheel ka muuqata maaha. Hadday arrinkani dheeldheel ka ahaan lahayd, dee waxaanoo dahabaa ma keeneen, lacagtan ima siiyeen, waxaanoo khudaara ma soo qaadeen. Allele, ninka waxaan u malaynayaa in ay wax ku dhaceen, bal aan iska sugo, waxaa dhici karta howlihiisa kale inuu ku mashquulay. Waa uu sugay. Maalinta afaraad baa laga soo wareegay, haddana maalinta shanaad baa laga soo wareegay. Wakhtigaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa diyaarsan shiikhii labadooda isku meherin lahaa, Abu Xuseen iyo gabadhan Faatim ah. Shiikhaas wuu yimaadaa, Abu Faatim baa ku dhahaa, weli Abu Xuseen ma imaano, howlo ganacsi uu ku mashquulsan yahay, insha Allah wuu imaan doonaa. Marka maalintii shanaad markuu u yimi shiikhii, Abu Faatim baa yidhi, sug, Xuseen baa la ballansanaya, bal hawsha anaa gabagabeynaya. Wuxuu ka baqayaa haddii uu ku dhaho gabadhayda waa loo geeyey inay arrinkaas dee ceeb ku noqoto. Sa darteed wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta Abu Xuseen in ay waxuun ku dhaceen, waxaa dhici karta ninku inuu xanuustay, ee bal waa inaan ka soo eegaa hoteelkiisii. Waa uu soo tegey, siduu usoo socday hoteelka ayuu yimi. Hoteelkii markuu yimi, hoteelkii maamulkii joogay ayuu wuxuu ku yidhi, Allah idin caafiye, nin la dhaho Abuu Xuseen hoteelkiina ma joogaa? Waxay dhaheen, haa, waxaad ka hadlaysaa Sheekh Abu Xuseen soo maahan? Haa, Sheekh Abu Xuseen oo qolka wuxuu degan yahay 240 ee ku yaala qaybta labaad ee hoteelka. Waayahaye, isaga ma ila hadli kartaan si uu hoos iigu soo dego? Wuxuu yidhi, haa, waan kula hadli karaa, lambarkiisa ayaan wacayaa. Teleefon lambarkiisa ayuu wacay. Teleefon lambarkiisu waa uu dhacayaa, laakiin lama qabanayo. Kadib mid shaqaalihii ka mida ayuu yidhi, kor intaa fushid, Abu Xuseen waxaa ku dhahdaa shaqsi ayaa kuu jooga qaybta soo dhoweynta. Adiga laakiin maxaad Abu Xuseen isku tihiin? Aniga Abu Xuseen sodogii ayaa noqon rabaa, Gabadhayda ayuu guursan rabaa. Haa, masaasa waxaa dhahdaa sodoga ayaa kuu jooga, adiga magaca Abu Faatim, Abu Faatim baa kuu jooga ku dheh. Shaqaalihii wuu soo tegey qolkii Abu Xuseen buu yimi. Wuxuu bilaabay albaabka inuu gargaraaco, laakiin albaabka cidna ma furayso, albaabku wuu xiran yahay. Sidaa darteed shaqaalihii markii uu soo noqday maamulka ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi qolkiisa waan gargaraacay, laakiin qolkii weli wuu xiran yahay. Waayahaye, taleefankiisa bal ku celinaya. Taleefankiisa ayuu garaacay, taleefankiisa uun wuu dhacaya. Shaqaalihii way yaabeen, ninkan Abu Xuseen hoteelka ma ka baxay? Xagee ayuu aaday hadduu hoteelka ka baxay? Haddana saasay tahay, haddii uu hoteelka ka bixi lahaa oo suuqa iyo alaab ka soo gadanayo, Abu Xuseen wuxuu dabeecad u lahaa furaha qaybta soo dhoweynta inuu kaga tago si uusan furo ugu lumin. Marka qaybta receptionka qofkii jooga ayaa yidhi fura xaggan inuu kaga taga ayay ahayd. Macquul maaha Abu Xuseen sidaa inuu ku baxo. Ee habka keliyaan ku ogaan karno Abu Xuseen inuu tegay iyo in kale waxa weeye, gaarigiisa qaybta baakinka ma yaalaa mise ma yaallo? Inakeen gaarigiisa qaybta baakinka soo eegayna. Way soo tageen, qaybta baakinka ayay yimaadeen, laakiin gaariga Abu Xuseen weli qaybta ayuu yaallaa, lagamaba dhaqaajinba. Waayahaye, ninku ma tuuladiisa ayuu aaday? Haddii uu tuuladiisa aadi lahaana dee gaarigiisu kaxaysan lahaa, gaari la'aan kuma bixin Abu Xuseen. Sidaa darteed Abu Faatim baa yidhi waxay la tahay weli inay wax khaldan yihiin. Ninka haddii aad leedihiin furaha hoteelka ayuu dhigi jiray, hadduu baxayo gaarigu kaxaysan jiray, waayahay ma qolku ku jiraa? Te qolka hadduu ku jiro, qolka waa lagu garaacee, muxuu u furi waayey albaabka? Soo ma dhici karto ninku qolka gudihiisa inuu ku dhex dhintayba, yaa ka warqaba? Maamulkii baa yidhi waa suuragal. Wayse soo raaceen, qaybtii sare ayay soo fuuleen, waxay yimaadeen qolkii 240. Kadibna ilbaabka ayay gargaraaceen, Xuseenow ka kac, maxaa kugu dhacay Abu Xuseeno? Cid jawaabaysa ma jirto. Taleefankii Abu Xuseen ayay waceen. Markay taleefankii Abu Xuseen waceen, taleefankii waxa uu ka dhex dhacayaa qolka gudihiisa. Taasi marka waxay caddaynaysaa ninku gudaha qolka inuu ku jiro. Isla markiiba maamulkii shaqaalayaal ayuu u yeeray, kaale qolka jebiye ayuu yidhi, ilbaabka kaale kala tuura. Shaqaalayaashii ilbaabka ayay jebiyeen, kadibna gudaha ayay u galeen. Laakiin markii gudaha ay sidaa ugu galeen, waxay arkeen arag aan loo adkaysan karin. Qolkii oo dhan horta urur baa ishaysaba. Waxay arkeen Abu Xuseen oo dhulka yaalla, caloosha iyo wadnahaba midi lagaga muday, toosna u geeriyooday. Isla markiiba maamulkii waxa uu wacay booliskii. Boolisku way soo tageen, meeshii ayay yimaadeen, qolkii ayay baaritaan ku sameeyeen. Wax caddayn ah qolkii kama aysan helin. Waxaa cad Abu Xuseen in la dilay. Meydka Abu Xuseen waxaa lagu wareejiyey dhakhtarka sharciga ah si uu baaritaan ugu sameeyo. Sida darteed dembaarihii kiisakan mas-uulka ka ahaa ayaa yidhi, bal waxaad iiga warantaan ninka nin qaabkee ayuu ahaa? Waxay ugu tilmaameen nin wanaagsan inuu ahaa. Waayahaye, hoteelka wuxuu yidhi CC kaamirooyin soo kuma xirna? Haabay dhehen, wuu ku xiran yahay, laakiin qaybatan CC kaamirooyin fiican oo si fiican wax u duuba kuma aysan xirnaa. CC kaamirooyin ku xiran meelaha qaar waxbay ka duubaan, meelaha qaarna waxba kama duubaan. Waayahay, CC kaamirooyinka bannaanka iyo gudaha iyo waxay duubeen oo dhan ayaan u baahnahay inaan daawado. Haye bay dheheen dembaare. CC kaamirooyinka ayay u fureen dembaarihii. CC kaamirooyinkii markii la baaray waxba lagama helin, waxba lagalama kulmin. Waayahay, dembaarihii baa yidhi ninkani cadaawaad muu lahaa? May baa la yidhi. Ninkani sannado fara badan kadib ayuu wuxuu ku soo noqday Yaman. Waayahay, ninkani sababtuu Yaman ugu soo noqday maxay ahayd? Dembaare maamulihii baa yidhi wuxuu igu yidhi gabar yar ayaan rabaa in aan guursado. Ehelkiisa ninkan tuulo magaaladan ka yara fog inay joogaan ayuu ii sheegay. Ninkuu rabo gabadha inuu ka guursadana waa ninkan Abu Faatim la dhaho. Abu Faatim, ninkan maalimihii kugu dambeysay welwel wejigiisa ma ka arkaysay, murugo inay haysato, waxyaalo gaaru kula wadaagay? May buu yidhi dembaare, wuxuu ila wadaagay muunan jirin. Keliya 2 maalimood ayaan ku heshiisnayn kadib inuu guurku dhaco. Labadii maalimood ma imaan. Maalinta saddexaad, maalinta afaraad, maalinta shanaad waa sugay, ilaa maalinta shanaad ee maanta ah aan hoteelka soo aaday, meydkiisana aan la kulmay. Waayahay, ninkan cidda dishay sababta ku dishay waa maxay? Waxaana la dilay isagoo hoteelka ku dhex sugan. Shaqaalihii ayuu bilaabay dembibaarihii inuu waraysto, su'aale la weydiiyo. Shaqaalihii laakiin mid kastoo su'aal la weydiiyo si saxa ayuu ka jawaabayay. Kan cuntada u geynayey, kan wax ka soo qaadayey, wuxuu lahaa aniga waan u geeyey markii igu dambeysay dhowr maalimood ka hor bay ahayd, 4 ilaa 5 maalimood ka hor bay ahayd. Aniga waxaan islahaa qolkiisa markaan ku gargaraaco cidna igama furayn.
Waxaan u malaynayey inuu hoteelka ka maqan yahay, meelo kale uu aaday. Sidaa darteed dembaarihii intuu fakaray ayuu wuxuu yidhi, "Idhegaysta, aniga Ilaah baan ku dhaartee halkan ka tegi maayo ilaa aan kiiskan ka xalinayo mooyaane. Shaqaalaha hoteelka, ama maamul ha ahaado, ama shaqaale nadaafad ha ahaado, ama shaqaale cunto ha ahaado, shaqaalayaashiina hoteelka mid ka mid ah ayaa dilaagi ah. Idinka ayaa dembigan, waa inaad isa soo caddaysaan oo aad sheegtaan qofka dilaaga ah." Shaqaalihii oo dhan muud bay galeenba, dhammaantood way aamuseen. Mid ka mid ah shaqaalihii oo Cabdifataax la dhaho baa yidhi, "Taliye, aniga shaqaalaha nadaafadda ayaan ka mid ahay. Ninkaasi marka uu baxayo anigoo meelaha nadiifinaya ayaan arki jiray badanaa, laakiin maalimahan dambe ma aanan arag. Mar hore in la dilay ayaa cad." "Haa," wuu yidhi, "mar hore in la dilay wayba caddahaye, wax kale aad aragtay ma jiraan?" "May," buu yidhi. Dembaarihii baaritaankiis ayuu sii waday. Waxa uu la kulmay waardiyihii hoteelka. Waardiyihii hoteelka ayuu wuxuu ku yidhi, "Meeqa sano ayaad halkan ka shaqaynaysay?" "5 sano ayaan halkan ka shaqaynayay, waardiye aan ahaa." "Waayahaye, shaqadan goormaa ka baxdaa?" "Shaqadan 6da subaxnimo ayaan ka baxaa." "Waxaan ku weydiinayaa, adiga shaqsi hoteelkan degnaa oo la yidhaahdo Abuu Xuseen ma garanaysaa?" "Abuu Xuseen waa garanayaa, ninka cusbaayo hoteelka soo degay. Ninkaasi shaqsi wanaagsan ayuu ahaa, shaqsi la mid ah ma aanan arag." "Waayahaye, intuusan dilku dhicin ka hor ma la kulantay?" "Haa, haa, haa, dilku intuuna dhicin ka hor waan la kulmay, waan arkay. Wuxuu ii sheegay inuu guursanayo. Maalinta ugu dambaysay wuu isoo maray, lacag ayuu isiiyey isagoo faraxsan. Markastuu sii baxayo, markastuu soo gelayo, lacagteeda bakshiishka ayuu ii dhiibi jiray. Ninkaas nin shaqaalaha hoteelka oo dhan ay u arkayeen shaqsiga ugu wanaagsan oo hoteelka degan ayuu ahaa." "Waayahaye, cid kale aad uga shakisan tahay diliyo waxyaalaha aad isdhigi karto oo u geysatay Abu Xuseen ma jirtaa?" "May," buu yidhi dembaare, "ma jirto. Waxyaalo kale aa xasuusatid hadday jiraan oo shaki ku geliyey waad ii sheegi kartaa." "May, dembibaare." Dembibaari oo ka soo tego sii socda ayaa waardiyi wuxuu bilaabay inuu qayliyo, "Dembibaare, kaalay, kaalay!" Dembibaari baa soo noqday. "Heese waxu jiraan?" Waxa uu yidhi, "Wax ayaan soo xasuustay." "Maxaa soo xasuusatay?" Wuxuu yidhi, "Maalin dhexdaas ah, saacaddu markay ku beegneed 2:30 duhurnimo, ninka dukaanka ayaa ii yimi. Khaalib ayaa la yidhaahdaa. Ninkaasi deyn ayuu igu lahaa. Wuxuu yidhi, 'Deynta aan kugu leeyahay ma rabtaa in aan kaa masaxo, aan kuu dhaafo?' Waxaan ku yidhi, 'Haa.' Wuxuu yidhi, 'Albaabka jikada ayaad iga furaysaa.' Deynta igu lahaa lacag gaaraysa 2,000 oo riyaal ayay ahayd. Deyntaa 2,000-aa, buu yidhi, waan kaa cafinayaa haddii aad albaabka iga furto. Waxaan ku yidhi, 'Laakiin albaabka dhanka jikada ku yaalla albaab la furo maahan, maamulkana ma ogolee, maxaad ka rabtaa?' Waxa uu yidhi, 'Mid ka mid ah shaqaalayaasha nadaafadda ayaan uga shakisanahay in uu wax iga xaday, kaas ayaan rabaa halkaa in aan ku gaado. Sababta ayaan ku leeyahay iga fur, sababta badanaa isagu jikada ayuu ku jiraa oo nadiifiya.' Waxaan ku idhi, inkastay sharci darro tahay, maadaama adiga lacagtaad iga cafinayso kaa furaya, haye, iga fur, buu igu yidhi. Dhanka jikadan soo aaday, albaabka ku yaalay ee maamulka aan ogolayn in la furo laga soo gelinba gudaha hoteelka ayaan ka furay, isaguna deyntii ayuu ii cafiyey." Dembaari baa yidhi, "Waayahaye, shaqaalaha cuntada kariya ee jikada ku jira magacii?" "Shaqaalaha Cimaad baa la dhahaa." "Waayahay, shaqaalaha nadaafadda jikadana?" "Shaqaalahaasna Tawfiiq baa la dhahaa, waa nin weyn, Xaaji Tawfiiq baa la dhahaa. Shaqaalaha hoteelka oo dhan way ixtiraamaan." "Haye," wuu yidhi. Dembaari wuu soo tegey, wuxuu u yimi shaqaalihii cuntada karinaya. Wuxuu ku yidhi, "Eregayso, adiga qaybtan jikada qof kuugu soo galay ma jiraa? Ninka dukaanka Qaalim kuugu soo galay?" "May," buu yidhi, "iguma soo gelin." Wuxuu u tegey Xaaji Tawfiiq. "Xaaji Tawfiiqow, Qaalib ma aragtay?" "May," buu yidhi, "aniga ma aanan arag. Isagoo gudaha hoteelka maalintaa ku jira, albaabka ka soo gelaya?" "May," buu yidhi, "lama aanan kulmin." "Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, Abu Xuseen ka waran, nin nooc miya ayuu ahaa?" Abu Xuseen wuxuu yidhi, nin karaamo badan buu ahaa, nin la mid ah shaqaalaha hoteelkao dhan ma aysan arag. Lacag buuna siin jiray. Mararka qaarkood anigoo hagaajinaya markuu arko wuxuu dhihi jiray, "Waa daashay, shaqadan shaqo ka fiican baad u qalantaa, nin shaqadii si fiican u qabsanayaa tahay." Lacag buu jeebka ii gelin jiray. "Waayahaye, waxaad iiga warantaa ninkan iskale dukaanka ee Qaalib la dhaho." "Ninkaasina waa nin wanaagsan. Ninkaasi hadda ka hor shaqaale ay dhibaata dhex marta ma jiraa?" "May, may, maanan arag. Alaabtiisa ayuu iibsadaa, ganacsigiisa dukaanka ayuu iska wataa." Dambaari baa yidhi, "Waaya." Dambaari wuu soo tegey, Khaalib ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, "Qaalibow, adiga waxaan ku weydiinayaa, hoteelka maalin heblaaye ma gashay?"
May buu yidhi, ma gelin. Khaaliba ka marka dembaaruhu uma boginba qaabka su-aasha uga jawaabayay, waxaa kama uusan helin, sababtoo ah ninka waardiyaha ayaa caddeeyey inuu ilbaabka ka galay, isaguna kama gelin buu yidhi. Isla markiiba dembaarihii ciidanku ku amray inay qabtaan, waa la qabtay. Qaybta booliska ayaa la geeyey. Qolka waraysiga albaabkiisu usoo xirtay. Wuxuu ku yidhi, Qaalibo, wax walboo runtaa ii sheeg, qiro, adigaa dilay soo ma ahan Abu Xuseen? Wuxuu yidhi, dembaare, maxaa ku hadlaysaa? Aniga sababtan ku dilayay waa maxay? Waayahay, Abu Xuseen aqoon baad u leedahay? Haa, aqoon waan u leeyahay. Alaabuu iga dalban jiray, maalimihii ugu dambeeyey sharaab iyo biyo ayuu iga dalbaday. Ninkaasi nin wanaagsan ayuu aan ixtiraamo, xataa markuu wax iga gadanayo lacag dheeriya ayuu igu dari jiray. Abu Xuseenkan nin deeqsiya ayuu ahaa, gacantu ay iska furan tahay. Waayahay, adiga waardiyaha waxa uu kaa furay qolka dhanka jikada ku yaala, adigu waxaa ku tiri shaqaalaa wax iga xaday, kaasaa ku gaadaya halkaa, shaqaalahaasoo nadaafadda qaabilsan. Arrinkaa maxaa ka jira? Wuxuu yidhi dembaar, waa run, aniga shaqaale ayaan uga shakisanaa inuu wax iga xaday. Mid ka mid ah shaqaalayaasha ila fadhiistay, wuxuu ila fadhiyey dukaankayga, kadib lacag baan waayey iyo alaab kale. Marka waxaan is shaqaalaha ayaa xaday, shaqaalahaasna badanaa jikadu ka shaqayn jiray. Marka waxaan is ka gaarsiiyey jikada isagoo meel kaga qarinaya ayaad la kulmaysaa. Sidaas ayaan waxaa ku idhi, ilbaabka iga fur waardiyaha. Ma sidaas ahaa? Maasha Allah buu yidhi, si fiican baa wax u wadaa. Adeer, wax ma kuu sheegaa? Sheekadaadu sheeko soconaysa maan. Lacag buu iga xaday, alaab kale iga xaday, halkaas ku qarinayay. Waxaas wax anigay marayaan maahan. Saacadu way nagu socdaan, wakhtigu wuu degdegayaa. Adigana ha istaalin, annagana hana daalin. Ee wiilyahow, dembigaaga qiro, ninka adiga ayaa dilaye, maxaa ku dishay? May buu yidhi dembaare, aniga ma dilin. Dembaarihii baa yidhi, qolka dembiga la iskaga soo saaro waa inaad ii geysaan. Qolka ayaa la geeyey. Laba ka mid ah ciidankii buu yidhi, haye, shaqaysta. Ula intay soo qaateen ayay tuu qaadaba jebiyeen, si xun bay u garaaceen, ilaa uu markii dambe yidhi, bes walaalayaalo, iga daaya, tan uma adkaysan karo, geerida ayaa tan dhaanta, wax walba ayaa qiranaya. Markii hore maxaa kuu diiday? Ina soo bixi bay ku dhaheen. Qolkii waraysiga ku soo celiyeen isaga oo rafaadsan, meel kasta ay diisan tahay. Dembaarihii oo qoslaya usoo galay. Wuxuu yidhi, haye Khaalibo, adiga ayaa dilay soo maaha ninkaa? Wuxuu yidhi, haa, laakiin keligay dilkaa ma aan geysan, waxaa ila geystay shaqaalaha nadaafadda oo la yidhaahdo Aamiin, kaasoo hoteelka ka shaqeeya. Isla markiiba dembaarihu soo tegay, hoteelka ayuu yimi. Wuxuu yidhi, shaqaale nadaafadeedu Aamiin la dhaho ma jira? Haa, shiftiga kale ee subaxiya ayuu galaa, shiftiga galabtiyana shaqaale kale ayaa galaa. Waayahay, shaqaalaha aawe? Shaqaalaha hadda wuu maqan yahay. Xaggee jooga? Xaafadiisa. Xaafadiisa ii tilmaama. Xaafadoodii ayaa loo tilmaamay. Isla markiiba dambaarigu soo tegay, ciidan soo kaxaystay, xaafaddii Imaam uu tegey, Imaam baa laga qabtay. Imaam kadib xarunta booliska la geeyey, cadaadis baa la saaray. Imaam baa layihi, haye, wax walba wuu qirtay Qaalibe, adna qiro. Imaam markuu arkay dee meel loo baxsada inuusan jirin, haa buu yidhi, dembaare, annagaa dilnay. Sababta u disheen waa maxay? Wuxuu yidhi, aniga subaxaa nadaafaddaa ku qornaa, aniga marka qololkan galaa, waan soo hagaajiyaa qaybaha sare, qaybta hoose, yacni waxyaalo badan baa tirtiraa. Aniga marka waan socday, saan u socday qolka 240 baa galay. Qolkaa marka waxaa ku jiray Sheikh Abu Xuseen. Markaan qolka sidaa u galay, waxaan arkay lacag fara badan oo miiska saaran, dahab, dhaqaale aanan ka sheekayn karin. Aniga yaab, waxaanoo tirada ka batay maxay ahaayeen? Anigoo la yaaban dee ninkan aan isiri waaba ninka hoteelka dadka jooga ugu lacagta badan, sababtoo qof ka mid ah qolalkan soo hagaajinayay lacagta intaa la eg haystay, intaan hoteelka ka shaqaynayay oo hoteelka dhexdiisa u taalay, qolku weliba seexdo suuragal maahan, maanan arag. Si darteed aniga hawsheeda markaan dhammaystay waan iska soo baxay. Saan u soo socday, Khaalib aan saaxiibanahay ayaan dukaanka ugu imi, isaga ayaan la fadhiistay. Waxaan ku idhi, niyahow, maanta waxaa la soo kulmay madaxaan qabsaday, weligay ninkaa qolkaa degan nin la mid ah maanan arag. Hee, maxaad aragtay? War waxaan arkay lacagta miiska saaran, xataa haddii aan sannado fara badan shaqeeyo lacagaan heli kara maahan, 10 sanoo dambe haddaan shaqeeyo. Sidoo kale dahabka meesha saaran, alaabaha meesha ugu diyaarsan oo qaaliga ah, waad yaabaysaan. Ninkan Abu Xuseen ahna wuxuu isku diyaarinayay guurka oo dahab fara badan ayuu soo gaday si uu gabadha hadiyad uga dhigo. Sidaa darteed arrinkii markii aan uga warramay buu yidhi Iimaan ninkii Qaalib ahaa. Khaalib baa yidhi, ee ka warran haddii aan ninkaa intaan gudaha ugu galno lacagtaasi dahabka aan ka soo dhacno?
Waxaan ku idhi, sidee? Suuragal ma ahan, hoteelku waardiye ayuu leeyahay, waardiyahayna qabanaya. Laakiin qorsho kale ayaan ku hayaa. Soo ma jiro albaab dhanka jikadoo laga galo? Haa, albaab baa jira. Albaabka waa runtaa, habeenka xilliga dambe waan ka geli karnaa, ninkaasna lacagtaas iyo dahabka waan ka soo qaadan karnaa. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay albaabka furihiisa waardiyaha oo keliya ayaa haya. Waardiyaha haya soo maahan? Haa, iidaa buu yidhi. Waardiyaha anaa ku dhahaya waa inaad albaabka sii furtaa, sababtoo isaga lacag baan ku leeyahay, lacagtaas ayaan ku cafinayaa baa dhahaya. Lacagtaasna waa lacag fara badan. Waa qorsho wanaagsan, haddaan saa samayno caqli bay noqonaysaa. Haye buu yidhi Qaalib. Qaalib waardiyihii buu u tegey, waardiyihii ku yidhi, lacagtan ku cafinaya, albaabka iga fur. Waardiyihii wuu ka aqbalay, albaabka jikada ayuu iska furayba. Sidaa darteed aniga iyo Qaalib habeenbarkii markay ahayd waan soo tagnay, albaabka dhanka jikada ayaan ka soo galnay. Sidaan usoo soconnay qaybta sare ee labaad ee hoteelka ayaan soo fulnay, qolkii 240 ayaa tagnay. Albaabka ayaan bilownay inaan ku garaacno. Abuu Xuseen xilligaa wuu soo jeeday. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Waxaan ku idhi, dhibaato ayaa jirta dhanka hoteelka ee albaabka naga fur. Wuxuu bilaabay albaabka inuu naga furo. Dhanka midig anigaa ku gabanayay. Markuu albaabka sidaa nooga furay ayaan hal mar ku soo booday, jawaan ayaan madaxa u gelinay. Kadibna lacagtii iyo dahabkii meeshii ayay iska saarsaaran yihiin. Lacagtii iyo dahabkii wixii baan urursannay. Markaan urursannay oo kiish yar aan wadan aan ku ridanay, ayaa ninkii Abu Xuseena wuxuu yidhi, hadda ayaan ku gartay, Aamiin ma adiga, Qaalib ma adiga? Markaan dareemay dee ninkani inuuna gartay, haddii aan lacagtan qaadanno dee muhiimad nooma soo kordhinayso, waana la yaqaanaa oo ninkan hadhow waxa laga yaaba boolisku inuu u tagona soo dacweeyo, ilaan magacyadeena wuu yaqaanaa, si fiican buu noo gartay. Markaan hantidii meesha ka urursannay, wax walboo qaaliya aan meesha ka qaadanay, kadib midi ayaan la soo baxay, calooshaya wadnaha ayaan ka geliyey. Markaan midida ka gelinay, waxaa sii hubsaday oo sii eegay Qaalib, ninku ma nool yahay mise wuu dhintay. Mididii ayuu qaatay, mar kale ayuu geliyey. Marka aan hubinay in uu dhintay ayaan qolkii ka soo baxnay isagoo dhiigbaxaya. Albaabkii ayaan ku soo xirnay, furuha albaabka ayuu ku jiray xagga yacni gudaha xigta, annagu furihii ayaan kusoo satakuuraynay. Markaan albaabkii furihii kusoo rognay si aan loo ogaan inuu qolka ku jiray in kale, furihiina waan soo qaadanay, hantidiina meeshii ayaan kala soo tagnay. Kadib hantidii waan kala qaybsannay, nin kasta haafkiisa ayuu qaatay. Isma lahayn waa la ogaanayaa. Labadoodii markay dembigooda qirteen xabsiga ayaa lagu tuuray. Maalima kadibna maxkamad baa la saaray. Maxkamaddii markii caddaymihii wixii la hor keenay, labadoodiiba dil ayay ku xukuntay. Muddo 2 sana ah kadib ayaa dilka lagu fuliyey Aamiin iyo Qaalib, labadii dilka u geystay Abu Xuseen. Abu Xuseen maalimihii farxadda badnaa ayaa usoo socday, maalimaha ayay ka khasaariyeen. Yacni 2 maalimood keliya ilaa hal maalin meelaha ayaa ka dhineed in uu guursado. Maalintii uu islahaa guurso, alaabtii uu soo diyaarsa waa laga qaatay, isagiina waa la dilay. Arrinkiisi marka waxaa ka war helay xaaskiisii iyo ciyaalkiisii. Xaaskiisii markay ogaatay way iska oyday, waxay tidhi, hadduu ii sheegi lahaa waxaan u oggolaan lahaa wallaahi inuu agtayda ku guursado, umaba diideenba inuu mid labaad guursado, inuu aniga ii sheego ayay ahayd. Isagu nin aad u wanaagsan buu ahaa, aniga wuu i wanaajiyey, weligayna kelmad ima oran khaldan. Mar kaste wuxuu iga ilaalin jiray hadallada qallafsan, galgacayl ayuu ii muujin jiray ixtiraam, anigana isaga waan jeclaa. Laakiin khaladku galay wuxuu ahaa inaan anigu u diidayo guurka ayuu u malaynayay. Aniga waan u guurin lahaa, xataa guurkiisa ayaan ka qayb qaadan lahaa. Marka ragga qaar dumarka ayay ka baqayaan in haddii ay mid kale guursadaan inay dhibaato kala kulmaan. Waxaa laga yaabaa dumarka qaar inay u ogol yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay mararka qaarkood in bal xaasaskooda ay ku tijaabiyaan inay u ogol yihiin iyo in kale. Waxaa dhici karta inayba ka aqbashaba. Hadda Abuu Xuseen isagoo ka cararaya xaaskiisa inuu dhibaato kala kulmo ayuu Yaman ka soo dhacay, se darteedna guurkiisa uu rabay mid qarsoodi inuu ka dhigo. Laakiin halkaa gebagabadiisii ayay noqotay. Guurka qaraabadana dhibkiisa ayuu wataa. Ninku hadduu gabar ina adeertiisa ama ina abtidiisa uu guursado, hadhowdii gabadhaa hadday isku dhacaan, waxaa dhici karta kala bar qaraabadiisa inay kala dhintaan. Marka mararka qaarkood waa laga fiican yahay inaad qaraabada dhankooda aad aadid, inaad qaraabada markasta isaga fogaatid ayaa fiican. Xataa qolyaha caafimaadku sidaas ayay dhahaan. Marka Inkastoo halka Carabtu inay kaga badan yihiin, laakiin qaraabada inaad kusoo hoos noqotid waa laga yara fiican yahay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa in aad qisadan ka hesheen oo ina xiise gelisay. Idinka ahaan saaxiibayaal, haddii aad ku jiri laheedeen booska Abuu Xuseen, ma guurkaaga ma mid qarsoodi baa ka dhigi laheed xaaskaaga labaad, mise waad shaacin laheed oo xaaskaaga waad u sheegi laheed? Fikirkaaga waa noo muhiim ee dhanka hoose ee commentiga nagula wadaag. Saaxiibayaal, waxaa naga dalbanayaa sida caada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaam.